Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaaha mahadle jala jalaaluh, mahad aan la soo koobi karin, aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Allihiina soo nooleeyey annakoo caafimaad qabno, maalintan quruxda badan noo dhaliyey ayaa mahadle jala jalaaluh. Allah ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala, bimanihi wa karamihi wa fadlihi aan ku fadhina meeshaan. Wa kathiiru min annaas wa kathiiru min alطalaba maanta ma awoodaan inay saan u fadhiistaan. Waxa ka reebayana waxaa weeyaan cuduro isbitaallada ay ku jiraan, gabdho badana isbitaallada ku jiro fadhiga aan awoodin, jiefka in lagu quudiyo mooyaane. Wiilal badana isbitaallada ku jiro, jiefka in lagu quudiyo mooyaane aan fadhiisan karin. Inaad gurigaada ka soo baxdo, waagu kuu beriyo, soo lugayso oo madrasadaada imaato, dalika fadl ullahi yuutiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Allah jawhar subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa lama soo koobi karo. An hadaana lilislaam, dad muslimiinu naga dhigay. Allah jala jalaaluhu nicmooyinkiisa ma soo koobi karno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaan leenahay: yaa rabbi laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan marti ku ahay madarasadeena sharafta leh, Dhame Yaasiin Cartan Al Anwaar. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyaro noocan oo maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho iyo wiilal leh oo wejigooda khayr iyo wanaag ka muuqdo, ahlu salaat alfajr ay yihiin oo salaada soo tukadeen oo waxbarasho diyaar u yihiin, inaan hor fadhiisto maanta aadaan ugu faraxsanahay. Qof kasta laba xaqa lagu leeyahay, laba rasiidaa la rabaa inaan iska bixino. Mithaal yar haddaan soo qaado, gurigaaga layr baa ku jiro, biya kugu jiro. Bishii markay dhammaato haddaadan rasiidkii bixin, biyihiina way go'ayaan oo gurigii waxa weeyaan nadaafadiisa way naaqusaysaa, nuurkiina wuu damahayaayo, wax lagu akhrisanaya ma jiraan. Sababta maxay tahay? Leerkii muxuu u go'ay? Ma xaafadda dhanuu ka maqan yahay? Maya, xaafadda dhan kama maqna, laakiin annaka maxaa nugu dhacay? Rasiidkii lama bixin. Markaad ku shubto, rasiidkii bixiso, leerkii iftiinkiia ku imaanaya, gurigii farxaddiisaa soo noqonayso. Markaas annaka dhan laba rasiidaan la rabaa inaan iska bixino. Rasiidka koowaad, labada rasiidna Ilaahay wuxuu noogu sheegay fi suurati Alisraa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rasiidka koowaad in Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, muhiimadda lagu abuuray inaad ogaato, salaaddii waqtigeeda ku tukato, Allah jala jalaal wuxuu ku amray aad ku mashquusho, wuxuu kuu diiday ka reebtoonaato, oo nafta waxay jeceshahay iska dhaafto, khaaliqaada aticdo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadii haddii booskeeda laga waayo, booskeeda dhigi weyso, howlo kale kaga mashquusho, salaadaada isgagaarto, salaada waqtigeeda ku tukan weyso, noloshii adina way kaa dhimata. La soco. Waman yacmal min alصaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay ma ateecday? Rabbiga warkiisa ma yeeshay? Wuxuu jecel yahay ma samaysay? Qur-aanka ma akhrisay? Salaadda waqtigeeda ma ku tukatay? Halkii rasiid waa iska bixisay. Limaada? Samadan iyo dhulkan Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dadka uu abuurayna Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Haddii maanta lagu weydiiyo, wiilkaygiiyo ama gabadhaydiiyo, salaat alfajri jamaaca ma ku tukatay? Haddaad dhahdo maya wallaahi, hadda markaan soo kacay dugsiga oo soo aaday, iskuulka soo aadaan, soo hurdada ka soo kacay, haddaad dhahdo, Ilaahay ballantii iyo muhiimaddii kuu abuuray waad khilaaftay. Adna noloshaada inay macaanaato sugi maysid, weji xun iyo weji bedelan ba la soo kacaysaa, waxbarashana ma waafaqaysid, leerkiyaa kaa dansan, rasiidkii aadan bixin. Limaada? Ilaahay muxuu kuu abuuray inaad caabudid. Haddii cibaadadii laga waayo, khasirta addunya waalaakhira. Adduunna waa khasaartay, aakhirana waa khasaartay. Waa rasiidka koowaad. Rasiidka labaad inaan iska bixin la rabo si leerkeena nolosha adduunka inoogu ifto waa waalidka xuquuqduu kuu leeyahay. Wabilwaalidayni ixsaana. Hooyada iyo aabbaha Inaad warkooda yeesho. Haddii hooyo aad khilaafto, aabbana aad khilaafto, khasirta addunya waalaakhira. Waxay jecel yihiin haddaad khilaafto, khasirta addunya waalaakhira. Waa laba xaq. Xaqii rabbigeena subxaanahu wa tacaala kiisa markuu ka hadlay, qarana bi hada alxaqi bixaqi alwaalidayn. Wuxuu Ilaahay marti uga dhigay ama mataano uga dhigay xaqii uu lahaa jala jalaaluhu. Waa Allihii samadan abuuray, annakoo jirinna bilaabay, ayuu wuxuu amarna siiyey labadeenna dhalay inaynu ixsaan u sameyno, waalidiinta inaynu maqalno, inaanan dhihin hooyo adiga waxa weeyaan dee qof waayeelaa noqotay oo mustaqbalkayga ma garan kartid, maslaxaddeeda adiga ma garan kartid, maslaxaddeeda anaa garanayo. Waxyaaba hadda maanta dhalinyarada dhahanay ka mid tahay. Hooyo waa tii olosha caloosha kugu soo haysay 9 bilood oo kugu dhibtoonaysay. Waa tii hooyo tii adoo yar kuu khidmaynaysay oo kuu garguuranayso, markaad garguuranayso kula garguuranayso, markaad soo jeedo kula jeedo, ayadoo gaajaysan oo raashin u baahan ayadoo ku dherjina adiga ku dherjinaysay, nafteeda iyo intixaar u samaynaysay saad u badbaadda adiga, ayadana nafteeda rakhiis ka dhigaysay. Maanta markaa weynaato waxaa laga rabaa waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Inaad Ilaahay u berisid. Qur-aankaana xifdino, Ilaah baana xifdinaya. Qur-aankan ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunku noo nuurina. Qur-aankan ku dadaalno, cilmigaa noo furmaayo. Qur-aankan ku dadaalno, jannaan gelaynaa biidni illaah. Macnihiisaan ku dadaalno, akhriskiisaan ku dadaalno. Hada huwa manhajuna. Hadda macalinka wuxuu igu bishaareeyey in markaska Alanwaar imaa xaafid wa imaa shibhu xaafid inay yihiin, oo wax aada loogu farxo. Imaa xaafid waa mid qur-aanka xifdisan iyo shibhu xaafid. Waxaana daliil waa taas oo aad iyo aad ugu faraxsanahay, oo daliil u ah in mas-uuliyiinta ama macalimiinta ama guddoomiyaasha mid ka mid ah oo qur-aanka noogu furfuray, oo maasha Allah cod macaanna ku akhriyay Suurat Albaqara, khawaatim Suurat Albaqara noo akhriyey. Waa madaaris maraakis badanaan tagay, laakiin waxaan arki jiray marka la akhrinayo qur-aanka in ardayda meel laga soo saarayo, laakiin maamulihii dhan inuu istaago qur-aanka akhriyo waxay daliil u tahay bahda heer Anwaar inay anwaarsan yihiin, inay nuursan yihiin. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuraa. Qur-aanka nuuraan ka dhignuna Ilaahay subxaana wa tacaala. Idinkana bahdii anwaara tihiin, soo ma ahan? Ku nuura marka qur-aanka.